المسلمين إخوة يوالي بعضهم بعضا ويشد بعضهم بعضا. أحمده تعالى وأشكره على نعمه العظيمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع للمؤمنين بعضهم على بعض حقوقا عظيمة، ونهى عن كل ما يضعف الأخوة أو يقطعها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي آخى بين المؤمنين وبين ما يجب للمسلم على أخيه، وأوصى بالتزام ذلك لما يترتب عليه من مصالح الدنيا والآخرة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ضربوا أروع الأمثلة للأخوة الصادقة، فكانوا كالجسد الواحد وكالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا. وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أيها الأحبة، موضوع sidaad arkaysaan waxa uu ku saabsan yahay alukhuwatu fillaah, Ilaahay dartii oo laysu jeclaado, Ilaahay dartii oo laysu xiriiriyo ayuu ku saabsan yahay. Waa mawduuc runtii iyo aad u qiimo badan, khaasatan zamanka aynu joogno. Walaaltinimada islaamku, walaalayaal, waxaa weeyaan dhismaha ugu weyn ee bulsho muslim ah lagu dhiso weeyaan. Waa dhismaha ugu weyn ee mujtamac muslima la isugu keeno. Nabigeyna sala allahu calayhi wasalam, waad ogtihiin, markii magaalada Madiina u soo hijrooday, waxa uu aasaasay waxa weeyaan inuu walaaleeyo bayna almuhaajiriina waalansaar. Walaalayntii kadibna waad ogtihiin walaalayaal, waxaa ka dhashay dowlad taasoo awood u yeelatay inay saydarayso caalamka min almaqribi ila almashriq, min almashriqi ila almaqribi. Waad ogtihiinoo waxay qabsatay walaalayaal ee awood u yeelatay inay gacanta ku dhigto Furus iyo Ruum. Arrinkaana waxaa sabab u ahaa walaaltinimo iyo caqiido raasikha iyo diin. Walaalayaal, maanta aynu joogno maxaan uga baahi badan nahay walaalayaal inaynu helno walaaltinimadii dadka hele ay heleen, walaaltinimadii dadka walaalaysay, deetana u suurto gelisay inay caalamka oo dhan ka dhigaan caalamulislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka baryaynaa inuu inoo soo celiyo walaaltinimada. Mana soo laabanayso walaalayaal, ummadda tan sharafkeedii lama helayo ilaa inay u soo laabato mooyaane halkii Nebi Moxamed uu ka soo aasaasay calayhi salaatu wasalaam, kadibna ay ku dhegto oo ay goosdameedka ku qabsato Walaaltinimadii islaamka iyo midowgii islaamka. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha haddana haysta. Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, hadoodinoo ha iskhilaafina. Maxaa dhacaya markaa? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum, awooddiinnina way tegaysaa. Oo awooddii markii la waayey walaaltinimo islaam oo tafaraaruq uu yimiday oo inala kala jarjaray oo dowlado dowlado iyo gobollo gobollo iyo tuulo tuulooyin noola kala jaray ayaa awooddaynu tagtay, walaalayaal. Welidaa sidaa daraaddeed ilaa lasoo laabto oo halkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka soo bilaabay laga soo bilaabana, sharifkii ummadda lama helayo, walaalayaal. Ilaahay aan ka baryaynaa inaan helno insha Allah. Walaaltinimada islaamka, walaalayaal, ahamiyaddeeda qur-aanka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay, nabigayna calayhi salaatu wasalaamna waa inoo sheegay. Waxyaaba sabab u noqon kara baa jira, walaalayaal, inuu qofkaani qofka kaloo walaalkiiya Ilaahay dartii uu jeclaado. Waxay leeyihiin culummadu, waxaa sabab u noqon kara inuu qofkani yahay qof akhlaaq wanaagsan. Weliba culummadu waxay leeyihiin maxabbada iyo jacaylka waa hamaratu xusnu lkhuluqi, dabeecad wanaagga mirihiisa weeyaan bay leeyihiin. Tafaruqa iyo kala tagsanaanta iyo isu carooshada waa hamaratu suu'u lkhuluq bay leeyihiin, walaalayaal. In laysu caroodo oo tafaruq iyo lala yimaadana waxay ka dhalataa bay leeyihiin dabeecad xumada. Welidaa sidaa daraaddeed, walaalayaal, ayaa dabeecad wanaaggu waxa uu waajibinayaa in laysjeclaado, layssoo dumo. Sidaa daraaddeed waxaa haboon inaynu ishaarno sidaynu markaa dabeecaddayna ku wanaajin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo wanaajiye. Maxaa yeelay, lianna xusnu alakhlaaqi huwa madkhalu wa baab alukhuwa. Walaaltinimada baabka iyo iridda laga gelayo waa dabeecadda baa laleeyahay wanaagsan, walaalayaal. Suurtagal maahan inaynu suuraysanno walaaltinimo xaqiiqo ah oo ku salaysan dabeecad xumo ku salaysan. Waxaa laga yaabaa walaalaha qaar inay yidhaahdaan waxaa jira dad iyagu xunxun oo dabeecaddooda u xun tahay, sidaa daraaddeedna kuwa ku walaaloobay xumaanta. Laakiin waxaynu leenahay taan aan ka hadlayno waxaa weeyaan walaaltinimada xaqiiqada ah allatii taquumu cala aliimaani waltaraabudu fi illaah, waa tan ka turjumaysa iimaanka iyo caqiidada raasikha weeyaan. Laysa min ajli manfacatin dunyawiya, ma ahan mid ku salaysan manfaco adduunyo, ma ahan mid ku salaysan maslaxad khaas ah, ma ahan mid ku salaysan, walaalayaal, qabaliya iyo qabyaalad, ma ahan mid ku salaysan oo ay ugu walaaloobeen xumaan. Maxaa yeelay, famaa kaana lilahi daama wattasal wamaa kaana ligayrihi inqadaca wanfasal. Waxa alaali wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola jeedo waa uu xiriirmaa oo xiriir buu noqdaa.
Laakiin wixii Ilaahay kayrkii loola jeedo waa u go'aa. Sidaa daraaddeed adduunyada markii aad joogto waxaa la doonayaa walaaltinimadaadu inay noqoto mid iimaan iyo caqiide ku salaysan. Walaalayaal, dad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay maalinta qiyaamaha qaarkood qaarka kale cadow ku ah, adduunyadana walaalo ku ahaa, laakiin adduunyada markay joogeen kuma aysan ahayn Ilaahay dartii walaalo uma ahayne, danooyin khaasa iyo waxyaabo kaleeta unbaa walaal lagu ahaa. Waatii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii suurati Zukhruf uu ku lahaa: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Dadka walaalaha adduunyada ku ahaa qaarkood qaarka kale maalinta qiyaamaha cadow ayay ku yihiin, ilaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday maahane. Dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday baa loola jeedaa walaalayaal, dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday weeyaan. Maxaa yeelay qofka haddii aad jeclaato Ilaahay dartii baad u jeclaanaysaa, taqwadina halkaabay ka imaanaysaa walaalayaal. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dabeecaddu marka waxay ka mid tahay bay culimmadu leeyihiin waxyaabaha qofka kani ku yacni uu qofka kale ku jeclaan karo, waxyaabaha sabab uu noqon kara. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa aad tahay mid ku dhaahan dabeecad aad iyo aad u weyn, dabeecad aad iyo aad u qiimo badan, dabeecad weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Dabeecaddaa waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aayad kale ku caddaynaya fii suurati Aali Cimraan: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddii aad ahaan lahayd mid qalbigiisu adag yahay oo qalbi kakan haddii aad ahaan lahayd, way kaa kala carari lahaayeen buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma kula joogeen. Welidaa sidaa daraaddeed walaalayaal, dabeecaddu waxaa la doonayaa inaad tahay qof dabeecad leh oo dabeecad wanaagsan leh. Markaabaad qofka walaalkaa aad jeclaanaysaa ood soo dhoweynaysaa mar walba, markaabaad qofka walaalkaa aad karaamaynaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa akhlaaqdoo dhan inuu taam yeelabaa loo soo bixiyey. Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq ayuu makaarim alakhlaaq buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la ii soo bixiyey inaan taam yeelo akhlaaqda teeda wanaagsan. Sidaa daraaddeed waa inaynu wanaajinnaa dabeecaddayna walaalayaal. Haddii aan dabeecaddayna wanaajinno, markaa waxaan awood u yeelanaynaa inaan xaqiijinno aluquwatu aliimaaniyatu alxaqiiqa, walaaltinimada ku salaysan iimaaniyadda dhabta ah, taasoo dhex martay bayna almuhaajiriina waalansaar. Oo aad og tihiin saxaabadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida inay yidhaahdeen, inuu nin saxaabi oo ansaari ah walaalkii ku yidhi muhaajir, xoolahayga bar baan ku siinayaa, xaasaskaygana midaad rabta ka door waan kuu furayaay. Halkaa bay gaarsiisay walaalayaal ukhuwatu aliimaaniya, walaaltinimada halkaa bay gaarsiisay walaalayaal. Nin shaacira baa wuxuu leeyahay: akhuuka aladii yaxmiika fi lgaybi jaahida Wayasturu maa ta'tii min assuu'i waalqubxi, wayanshuru maa yurdiika fi nnaasi muclina, wayuqdii walaa ya'luu min albiri wannusxi. Waxa uu leeyahay walaalkaagu waxa weeye kan ku ilaalinaya marka aad maqan tahay. Haddii aad maqan tahay hadduu ku ilaaliyey, ka warran haddii aad la joogto? Kuma xamanayo, waxba ma kaa sheegayo. Haddii aad la joogtana waaba ka sii fiican. Waxa uu leeyahay waa midka asturaya xumaantaada asturaya, waxba kaa sheegi maayo, dadkana waxba u sheegi maayo. Nin aad weliba wayanshuru maa yurdiika fi nnaasi muclina, dadka dhexdoodana wuxuu ku faafinayaa wax adiga ku raali gelinaya. Alla gabadhaa gabadh aad u fiican bay ahayd, wiilkaana wiil aad u fiican buu ahaa. Waxa uu yidhi haddii uu xumaan kugu arkana wuu kuu naseexaynayaa, Ilaahay dartii buu kugu naseexaynayaa. Kaabaa la yidhaahdaa buu leeyahay walaalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Shayga labaad ee kugu kaalmaynaya ukhuwada islaamka waxa weeyaan ka run sheegidii inaad ka run sheegto caqiidadaada iyo suluugaada, taasoo ka weyn caqiidada tan nasabka ah, walaaltinimada nasabka ahi way ka weyntaa weeyaan walaalayaal. Maxaa yeelay waad ogtihiin Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu wa ardaah iyo walaalkii Abu Cusayr, markii maalintii Beder ay dhacday lasoo qafaashay gaalada waxaa ka mid ahaa Abu Cusayr oo ahaa Muscab ibnu Cumayr walaalkii. Dadkii lasoo qafaasha buu ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed buu Muscab soo maray radia allahu canhu, iyadoo saxaabi ansaari ah uu xirayo. Markaasuu ku yidhi: ushdud yadayka bihi fa ina ummahu daatu mataacin lacallahaa tafdiihi minka. Xarigga ku adkay buu yidhi, si fiican u xir, maxaa yeelay buu yidhi hooyadiis baa lacag leh, waxaa laga yaabaa inay furato ee xadhiggii si fiican ugu adkay buu yidhi. Sidaa markuu yidhi buu ku yidhi inta soo fiiriyey, walaalkayow ma sidaabaad u dardaarmaysaa? Jawaabtii uu bixiyey Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu waxay ahayd: innahu akhii duunaka. Haadihi hiya alukhuwatu aliimaaniya. Taa weeyaan walaaltinimada iimaanka ku salaysan, taa weeyaan tan laga doonayo walaalaha islaamka oo dhan. Innagu waad og tihiin walaalayaal, haddii qofkayna ama ha xumaada ama ha samaadee, waa uun heer hebel weeyaan, heer qurac iyo heer qansax weeyaan, ama ha xumaada ama ha samaadee. Halkaabay saxaabadii Nebi Maxamed marayaan walaalayaal. Innahu akhii duunak, walaalkay weeyaan buu yidhi, iyo kaa sokeeye adiga. Maxaa yeelay isku caqiido maahan, isku waddo maahan walaalayaal. Sidaa daraaddeed ayaa la doonayaa walaalayaal inaynu ka dhabayno caqiidatu aliimaaniya, alukhuwatu aliimaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu inoo soo celiyo walaaltinimadii dhabta ahayd ee islaamku uu lahaa. Waxaan ku xijinayaa xuquuq ay isku leeyihiin walaaluhu.
Walaalkaaga muslimka ahi waxuu kugu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaasi waa mid ku saabsan ha ahaato carabka ama mid ku saabsan qalbiga. Waxaa kaloo ku saabsan tahay jirka, waxaa kaloo ku saabsan tahay xoolaha iyo xoolaha aad leedahay oo aad haysato. Haddii aynu hormarino inaad qofka walaalka ay ku caawiso maalkaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xadiisulqudsi waxau ku leeyahay: xaqat maxabbatii lilmutabaadaliina fiya. Maxabadayda ayaa u waajibtay dadka Ilaahay dartii wax isku siiya. Culummadu waxay leeyihiin inaad qofka walaalka ahi wax siisaahi oo Ilaahay dartii aad wax u siisaahi saddex martabo weeyaan bay leeyihiin ay dadku u qaybsamaan. Waa inaad qofka walaalka ahi dantiisa aad u qumto ood u samaydo waxyaabaha adiga kaa dheeraadka ah oo xaajadaada ka dheerka ah, weliba asigoon ku weydiisanin inaad siiso. Midda ugu sokayda taas weeyaan bay leeyihiin, adnaaha tan ugu hooseyda taas waayaan bay leeyihiin culammadu. Oo yacni qofku waxyaabaha adiga kaa dheeraadkaa inaad siido ood ku caawiso. Nin salafkii ka mida baa u yimida baa la yidhi nin walaalkiisa, nin saaxiibkiisa buu u yimiday. Markaasuu ku yidhi, markii u yimiday ayuu yidhi, warniyo waan baahanahaye, xoolo ma haysaa? Markaasuu yidhi, 400 oo dirham baan hayaa. Faraha buu ka saaray, wa uu siiyey, isagoo waxba ka reeban buu siiyey. Xaafaddiisii buu u laabtay oo isagoo oynayay xaafaddii u laabtay. Xaaskii buu u sheegay, wuxuu ku yidhi, sidaa baan sameeyey. Waxay moodday inuu la oynayo xoolihii uu soo wada bixiyey. Markaasii waxay ku tiri, maxaad wax uga reeban weysay? Markaasuu yidhi, maya, waxaan la oynayaa walaalkay oo aanan xaaladdiisa fiirfiirin markii hore oo aan u dhibaato geliyey inuu wax weydiisto baan la ooyaya buu yidhi. U fiirsado walaalayaal, waxa iga oysiinayo maahan buu yidhi xoolihii aan soo bixiyeye, inuu walaalkay i weydiisto ayaan u dhibaato geliyey buu yidhi. Maxaa yeelay markii hore xaaladiisa walaalkay ma aanan fiirfiirin buu yidhi. Ayay ka warranba walaalayaal, dadka waxaa la doonayaa qofka walaalkaa inaad adigu danihii inaad aragto, adiga dhibaatadiisa inaad dareemi karto. Martabada labaad weeyaan bay leeyihiin culimmadu, waa awsaduhaa, midda ugu dhexdhexaysa. Midaan waa ugu dhexdhexaysaa, dhexdhexaadka midaan tii hore tan ugu hooseyday bay ahayd. Waa inaad naftaada oo kale ka soo qaado, yacni xoolahaada inuu kula isticmaalo aad raalli uga noqoto wax allaaliya waxaad hesho. Sida Sacad ibnu Rabiic radia allahu canhuba uu u yidhi saxaabigii kale walaalkii ahaa ee muhaajiriga ahaa oo hadda ka sheekeynayna, xoolahayga qaar baan ku siinayaa. Martabadii saddexaad waxaa weeyaan tan ugu sarrayda weeyaan, aclaaha weeyaan. Waa tan saxaabada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay gaareen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa.
Naftooda ayay iska doorayaan, dhibaataba ha u haysee. Waad ogtihiin Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu iyo Suhayl ibnu Camr iyo saxaabigii kale, saddexdii saxaabi ee maalintii Uxud ku shahiiday, kabasho biyaa oo ay la siinayey ayagoo isu dooraya oo midba midka kale uu leeyahay walaalkaybaa iga daran, ayaa nafti ka wada baxday radia allahu canhum, oo halkaa ay ku shahaado qaateen. Meesha ugu sarrayda weeyaan, waa meesha ugu waana inaad naftaada aad ka hormariso qofka walaalkaa weeyaan. Naftaada ayaad walaalkaa ka hormarinaysaa, wax adigu aad u baahan tahay baad walaalkaa siinaysaa. Taas baa ugu martabo sarraysa bay leeyihin culammadu. Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu waxa uu leeyahay 20 dirham, 20 dirham oo wiil walaalkeeya aan siiyo ayaan ka jecelahay, yacni mar u baahan yahay aan siiyo ayaan ka jecelahay inaan sadaqaysto, u leeyahay, bimi'ati dirhamin cala almasaakiin. Qofka walaalkaa ahi waxyaabaha uu u baahan yahay inaad siisaahi waxay ka fadli badan tahay waxyaaba badan ood sadaqaysato. Maxaa yeelay waxaa keenaysaa qadrulxaaja, hadba xaajada yacni uu qofka uu u baahan yahay ayuu hadba qofku intuu u baahan yahay ayuu fadliguna sii badan yahay. Sidaa daraaddeed buu leeyahay inaan qof walaalkee 20 dirham aan siiyo ayaan ka jecelahay inaan 100 dirham masaakiinta ku sadaqaysto. Saddexdaa martabo weeyaan dadka wax bixinaya walaalayaal. Waxaad fiirisaa marka martabadee adigu aad jirtaa, ma tan ugu hooseyda baad ku jirtaa mase tan dhexdhexe mase midda ugu sarraysa? Waa inaad adigu fiirisaa. Marka xuquuqda labaad oo uu kugu leeyahay qofka walaalkaay waxa weeyaan alicaanatu binafsi waalbadani calaa qadaa'i alxaajaat, inaad naftaada ugu kaalmayso iyo jirkaaga intaba yacni aad u kaalmayso, wax alla waxaad u qaban karto aad u qabato, sida xoolaha hadda aan ka hadlayno kaleeto iyo waxyaabo kaleeto aad u qabato. Hadduu u baahan yahay wax siido, hadduu daran yahay dhar u gado, yacni ayu tacaawun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay allahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u kaalmaynaya addoonkiisa inta uu u kaalmaynayo addoonka inta u kaalmaynayo walaalkiisa inta u kaalmaynayo. Hadba inta adiga walaalkaa aad caawinayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caawinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu garabkaaga istaagayaa. Inaad qofka walaalka ahi caawisaahi salaado sunnaha oo dukato xataa way ka fadli badan tahay, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ba inoo sheegayo inaad masjid ku ictikaafto salaado dukato waxaa ka fadli badan inaad walaalkaa dan uu leeyahay aad u qabato. Waatii xadiis uu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Dabaraani uu werinayey, Sheikhu Albanina uu xasanka ka dhigay: walian amshaa maca akhin fi xaajatin axaba ilaya min an actakifa fi hada almasjid. Saasuu leeyahay nabigu sal alla alay wasalam, inaan u socdo oo aan u sacyiyo walaalkay la jirkiisa dan aan u qabto Oo aan caawiyo ayaan ka jecelahay inaan masjidkan ku ictikaafo, buu yidhi. Masjidulmadiina ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalama. Hadda masjidulmadiina waad ogtihiin oo hal salaadood lagu dukado waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu dukado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay inaan halkaa ku ictikaafay salaada ku dukado ayaan ka jecelahay inaan qof walaalkay caawiyo oon wax u qabto. Xasanulbasri raximahu llahu tacaala baa jamaaco diray. Akh xanuunsan buu yidhi soo booqda. Markaasuu ku yidhi jamaacada waxaad sii martaan walaal kale oo masjidka ku ictikaafan sii mara buu yidhi yayd raaco. Markay u tageen buu ku yidhi ictikaaf baan ku jiraa. Way ka soo laabteenoo way u sheegeen. Xadiiska hadda aan soo sheegayay buu u sheegay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii bay u geeyeen, markaasuu soo raacay oo hore ka raacay, amarkiiba u qaatay. Allahu tacaala canhum waardaa. Sidaa bay khayrka ugu tartamayeen. Arrinka saddexaad ee lagaa doonayo walaalkaa xuquuq kugu leeyahay waxaa ka mid a marka uu kula joogo inaad u sheegto Ilaahay dartii inaad u jeceshahay. Idaa axaba axadukum akhaahu fi llaahi falyuclimhu fainahu abqaa fi lalfati wa ahbata fi lmawadda, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Axadkiin hadduu walaalkii Ilaahay dartii uu u jeclaado ha ogeysiiyo, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay ha yidhaahdo. Taabaa baaqi aasho badan isu dulmitaanka iyo jacaylka dhexdiinna ah. Sidaa buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sheikhu Albani baa taxsiininaya xadiiskan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu kugu leeyahay inaad ugu yeerto magac wanaagsan oo aadan ugu yeerin magacyada xunxun. Nabigu sala allahu calayhi wasalama bal magacyaasha xunxun waa uu ka bedeli jiray saxaabada, magac fiican buu u bixin jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid ah xuquuqda uu kugu leeyahay addifaacu canhu idaa akala laxm, hilibkiisa haddii la cunayo la xamanayo inaad difaacdo. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axadkiin miyuu jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah? Waa inaad difaacda oo tidhaahdo iska daa, faraha ka qaad. Haddii ay diidaanna waa inaad ka dhaqaaqdaa oo aadan la dabaalay. Nabigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay xadiis uu taxsiininayo imaam Sheikhu Alalbani raximahu llahu tacaala: man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi annaar yowma alqiyaamah. Qofkii sharafka walaalkii difaaca iyadoo la xamanaya yidhaahda kadaa sidaa ma ahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wejigiisa ka dheerayaa maalinta qiyaamaha naaru jahannama walciyaadu billah. Xuquuqda uu kugu leeyahay tan afaraad waxa weeye inaad soo ziyaarato. Xadiisulqudsi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: xaqad maxabatii lilmutasaawiriina fiya, maxabadayda ayaa u waajibtay dadka aniga dartay isu soo booqanaya oo isu soo ziyaaranaya. Walaashaa Ilaahay dartii u soo ziyaaro. Arwiilow, adigana walaalahaa dartaa Ilaahay dartii u soo ziyaaro.
Dan kale ma ahaan, Ilaahay dartii weeyaan, laa limaqsuudin aakhar. Tan shanaad waxa weeye inaad u ducayso fii xayaatihi wa bacda mamaatih, hadduu nool yahay, hadduu dhintaba inaad u ducayso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ducaau lakhi liakhiihi bidahri algaybi laa yurad. Qofka walaalka ah markaad u ducaynayso, qofka walaalka hadduu u duceeyo, walaal hadduu walaalkii u duceeyo asigoo maqan, bidahri algeyb ugu duceeyo, lama soo radiya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la ajiibaya. Man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaati kataba allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofkii dembidhaaf u weydiiya mu'miniinta iyo mu'minaadka, Ilaahayow dembigooda dhaaf, Ilaahayow iska cafi mu'miniinta, Ilaahayow iska cafi yidhaahda, waxaa loo qorayaa bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Qof walba ee mu'min ah xasana baa looga qoraya. Wax salan miya walaalayaal? Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Allahu akbar. Qof walba oo mu'min ah haddii xasano lagaaga qoro ka waran? Sheekhu Albani waa xasan buu leeyahay xadiiska kan walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu dugo. Waxaa ka mid a xuquuqda uu kugu leeyahay tan lixaad waxa weeyaan alcafwu can zallaatihi wa hafwaatihi, inaad iska cafido haddii uu wax kaa sameeyo, waa inaad iska cafidaa oo Ilaahay dartii aad ku cafisaa. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee qofka walaalkaa uu maalin wax kaa sameeya waa inaad iska cafidaa, Ilaahay dartii ku cafi, ha u caroonin, ha dhihin waxaan muxuu u sameeyey, muxuu iigu sameeyey, sidan muxuu u yeelay qofka kale, ha dhihin. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay: laa yufrak mu'minun mu'minatin in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Yuusan u caroonin nin mu'minah, yuusan u caroonin ama gabar mu'minada mu'min kale yaysan u caroonin, maxaa yeelay in kariha minhaa khuluqan, dabeecadihiisa mid ka mid ah haddii uu ka hado, wuxuu ku raadi noqonayaa mid kaleeto. Yacni qof baa xanaaq badan, laakiin way soo laabanaysaayo isla markii way ku raalligelinaysaa. Ha dhihin marka maxuu iigu xanaaqa markii hore ama maxay sidaan u samaysay qofku, ila waa bini aadani. Maxaa yeelay waxyaabo badan baad ku raali noqonaysaa oo qofku kuu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii isu sabraha naga dhig walaalayaal. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam Marka uu tilmaamayey gabdhaha akhlaaqdooda qaar ka mid a, wuxuu ku tilmaamay yakfurna alcashiir wa yakfurna alixsaan. Zawjka baad ku kufrisaan buu yidhi, iyo weliba ixsaankii la idin sameeyey. Tilmaamuu nabigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam, weliba waxa uu yidhi: low axsanta ilaa ixdaahunna addahr huma ra'at minka shay'an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Waa akhlaaq ka mida weeyaan dumarka, ma wada ahaan, laakiin waad ku kufrisaan buu yidhi zawjkiina iyo weliba ixsaanka uu idin sameeyo. Sanad haddii laydin ixsaamayo, mid ka mid ah haddii sanad ixsaan loo sameeyo, hal maalinna ay wax ku aragto, maxay leedahay? Maa ra'aytu minka khayran qad, buu yiri nabigu sal alla alay wasalam. Weligeyba wax khayr la yidhaahdo indhahayga ma aanan saarin bay ku leedahay buri nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Marka insha allahu dabeecadahaas ha la iska ilaaliyo. Waxaan ku gebagabaynayaa insha allahu tacaala samaraat alxub fillah. Maxaa laga helayaa walaalayaal ilaahay dartii qofkan aad u jeclaato? Axaadiis badan baa tilmaamaysa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi waalihi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuna allaha warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yakraha rajulu an yacuuda ila alkufri kama yakrahu an yaqdufa fi nnaar, wa an yuxiba alcabda laa yuxibuhu ila lilah. Maxalushaahidkaynu waxa weeyaan qaybta u dambeeya xadiiska, wa an yuxiba alcabda laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inaad u jeclaataa oo keliya ilaahay dartii. Nin shaaciraba wuxuu leeyahay: iktasirna min alikhwaani inahumu khayrun likanaazihim kanzan min adahabi. Waxaad basataa buu leeyahay walaalaha, inaad walaala samaysato ilaahay dartii, maxaa yeelay buu leeyahay khayr waxay ka khayr badan yihiin buu leeyahay walaalaha aad ilaahay dartii u jeceshahay kayd aad kaydsato oo dahab ah. Waa sii wada, wuxuu leeyahay: kam min akhin laka low naabadta naa'ibatan wajadtahu laka khayran min akhi nasabi. Kam walaal ah ayaa markii dhibaata kugu dhacdo, yacni kula dhashay weeyaan, yacni dadkii kula dhashayba waxaa kaga khayr badanaya walaalaha aad dartii isku jeceshihiin. Ahay, walaalo badanaa buu leeyahay haddii dhibaata kugu dhacdo aad helayso inay yihiin kuwo kaga khayr badan kuwii naaska kula nuugay oo aad yani isku aabay isku hooya hedeen. Nacam, walaalaha walaalkaa ilaahay dartii kuu jeceli, kan kula dhashay hadduusan ilaahay dartii kuu jeclayn oo isna iyaga lamid ahayn, way kaaga fiicnaanayaan wax badan.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina afdalu aliimaani alxubu fi illaah waalbuqdu fi illah. Iimaan waxaa ugu fadli badan inaad qofkan Ilaahay dartii u jeclaato, Ilaahay dartiina aad u nacdo. Nin baa u yimiday Daa'uud Daa'i raximahu llahu tacaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: ii dardaaran. Wuxuu yidhi: waxaad la saaxiibtaa, buu yidhi, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa la saaxiib, fa inahum aysaru ahli dunyaa calayka ma'uuna wa akharuhum laka macuuna, buu yidhi. Diyaad wax siinayso iyagabaa kuu kharash yar, buu yidhi, saluugi maayo. Wa akharuhum laka macuuna, haddii dhibaata kugu dhacdana iyagaa kuu kaalmayn badan, garabkaaga bay taagan yihiin, ahay way ku kaalmaynayaan, wax bay kuu qabanayaan, maxaa yeelay Ilaahay dartii buu kuu jecel yahay, dan kale kama lahan. Kaalmayntaada buu cibaado ka dhiganayaa, cibaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu irsaaqo. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku jeclaada, walaalayaal, maalinta qiyaamaha dadka ugu darajada fiican weeyaan. Maalinta ummaddu ay dhibtoonayso, dhibaatadu ay taagan tahay, dadka Ilaahay ugu sharafta badan weeyaan. Xadiiskii ka hadlaayey sabcatun yudilluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, maxaa ka mid ahaa? Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayh watafaraqa calayh. Laba nin, laba gabdhoodna waa la mide, Ilaahay dartii ku kulmeen, Ilaahay dartiina ku kala tegey. Dan kaleoo adduunye iskama lahan, dan shakhsiyadeedoo kale iskama lahan, Ilaahay dartii bay isugu yimaadeen kuna kala tageen. Dadkaabaa ka mida dadka harsanaya maalin uusan harka Ilaahay maan har kale uusan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka baryaynaa inuu inaga dhigo. Sidoo kale xadiiskii Mucaadi bnu Jabalin radia allahu canhu, Ilaahay baa odhanaya buu yidhi, waxaa nabigan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maya, waxaa warinaya Cabdullahi bni Cumar kan radia allahu canhu, ina allaha cibaadan laysuu bianbiyaa walaa shuhadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay addooman, addoomankaasi ma aha nin buu yidhi ambiyo ma ahanin, shuhadana ma ahan Ilaahay dartii u shahiiday. Yaqbiduhum ashuhadaau wannabiyuuna yowma alqiyaama, shuhadadii iyo ambiyadii baa maalinta qiyaamaha majeersanaya. Alla meesha la geeyey ficnaan badana waa liqurbihim min Allahi tacaala wa majlisihim minh, dhawaashaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow yihiin darteed. Nin heer baadiyaabaa fadhiistay baa layidhi, labadiisa jilbood ku fadhiistay, markaasuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, inoo sheego kuwa oo inoo cadday. Nabigu waa caddeeyey sala allahu calayhi wasalama, waa dad qabiilo kala duwan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isku qabiil ma ahan, laakiin Ilaahay dartii bay isku jecel yihiin.
Yadacu Allahu caza wajalla lahum yowma alqiyaamati manaabir min nuur. Ilaahay baa u soo fidinaya manaabir nuur ah. Maalinkaa dadku way baqayaan, laakiin ayagu ma baqayaan oo ma cabsanayaan. Yakhaafu nnaasu walaa yakhaafuun. Marka qof walba nafsii nafsii ay taagan tahay, alla maanta naftayda marka qof walba ay leedahay, ayagu ma baqayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hum awliyaau Allahi, waa awliyadii Ilaahay, aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma baqayaan mana tiiraanyoonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka baryay in nagu daro walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu jacaylka walaalaha inagu irsaaqo. Darajo waxay gaarsiisaa taqwadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka, walaalayaal, camalkiisa uusan ku gaari karin. Maxabbadu waxyaaba camalkaada aadan ku gaari karin bay ku gaarsiinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirso, nin baa u yimiday acraabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasuu ku yidhi: rasuulkiisa Ilaahayow, qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Markaasuu nabigu u jawaabay: maxaad u diyaarsatay? Xubullaahi wa rasuuluhu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaan jeclahay buu yidhi, laakiin wax kale umaan diyaarsan. Anta maca man axbabta baa loogu jawaabay, cidda aad jeceshahay baad micigooda ahaanaysaa. Haddii aad walaalkaa Ilaahay dartii u jeceshahay, dadka saalixiinta ahi la jidhkooda maalinta qiyaamo ahaanaysaa. Dadka xunxun haddii aad jeceshahay, dadka xumaanta ku midoobay haddii aad jeceshahayna, maalinta qiyaamaha ayaga ayaad micigooda la ahaanaysaa, ayaga ayaad safkooda ka soo safanaysaa. Dadka wanaagga iyo khayrka u ololeynaya haddii aad jeceshahayna, ayagaas unbaad micigooda noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna sug. Jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa intii aan sheegay inuu aniga igu hormariyo naftayda, kii ku dhaqmana uu iga dhigo. Adinkana sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu idinka dhigo kuwii ku dhaqma wixii ansaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i waafajiyey, waxaan qaldaynaa fa min nafsii wa min ashaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan cafis ka weydiisanayaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh.